Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Waa barnaamijkeeni Astaan Horumar aad uga barateen studioga Melbourne, Puntland TV, wadankan Australia.
Maanta Liberal iyo Labor waxaa nooga muhiimsan oo aad iyo aad nooga qiimo badan shakhsiyadda Soomaaliga ah ee yidhaahda xuquuqdaana leeyahay, xuquuqdaydana waddanka laga siiyo.
Cabdirasaaq, Soomaalidu maanta ku kala nool adduunka dacaladiisa, waxaan ognahay in sida ambitionka aad leedahay ama niyadda wanaagsan oo inaynu wax noqono iyo dhiirigelintaada oo kale inay ka socoto. Cabdi Warsame oo Maraykanka jooga, nin dhalinyaro ah, waad aragtay wadooyin Soomaali magacood loo baxshay ayuu Maraykanka sameeyey. Federaalka Canada Mase Xuseen baa galay oo weliba ah yani level aad iyo aad u sarreeya. Sweden, Ingiriiska, meelo badan ayay Soomaalidu ka muuqataa maantayto, runtiina magac iyo sharaf usoo jiiday Soomaalida inteeda kale oo ay ka saareen yacni levelkii ahaa ninka Soomaaliga ah inuu raadsado meeshu cayrta qaadan lahaa iyo guri dowladdu inuu weydiisto. Magacyadeeni baa halkaa maray. Halkan Australia maxaa hortaagan baad isleedahay?
Waa su-aal aada u qiimo weyn, waana waxyaabaha aan u baahannahay inaynu isu weydiino. Australia horta hore waxaanu ku jiraa communitiyada qurbaha tegay kuwa ugu yar. Waxaaba na kabtay markii dambe New Zealand baaba na soo kabtay. Laakiin tirayaradu tayare kugu dhalin mayso. Waa runta, Helsinki waa laga soo galay, Sweden waa laga soo galay, waxaa laga soo galay Oslo, dhowr goora laisku dayey. Ingiriiska Bristol gabar aada u fiican oo ayaan dhaweed hadal aad aan u jeclaystay ku hadashay oo Soomaaliya markay ka hadlaysay oo dadka meesha degan ay la hadlaysay oo sheegaysay inay yani aad bay u hadashay. Cabdi Warsame waa nin aada u qiimo badan, waa nin halgankiisii iyo sidiisii aan la socday, nin aada u fiican oo soo baxaya, Soomaalidana u ah icon u ahaan dhihi karo, very proud ah. Ana ma aqaan magaca Cabdi Warsame wax loogu dhaafiyo, ma aqaan, laakiin waxyaabaha uu sameeyey ayaa waxay wax gaara. Nin kastoo Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya, haween iyo ragba way sameeyeen, qaar guulaystay iyo qaar guulaysanba. Ninka maanta darajo ugu sarreyso Soomaali dibadda joogta ninka qabtay maanta oo noo hambalyanayana waa Axmed Xuseen oo Canada xisbigiisina uu ku guuleystay meesha. Ninka maanta prime ministerkana ay is yaqaanaan. Intaas marka halkan aan usoo noqdo, Cabdiyow, dadkayagu horta waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, wada hadal badan, kulamo badan, in loo sheego inuusan ahayn wax u qabiran xisbiyo jiray oo hore, wax u qabiran inaysan ahayn, laakiin ay yihiin dad xuquuqdooda raadsan kara. Kuwaasina waa inay noqotaa qof ka soo dhexbaxa oo yidhaahda anaa maanta Soomaali matalaya. Haddii xisbiyadu ay heshiis keeneen oo yidhahdaan maanta xaafadaha waa ku badantihin, qof Soomaaliya annaga xisbigeyga ka socda oo siyaasad noocaas oo kale noo keenana waanu qaadanaynaa. Hadday yidhaahdaan oo naga aamusaan oo dhagaha furaha ay gashtaanna, anu waxaan qabaa inaanu si independent sida anigu aan u istaagay inaan u istaago. Labada xisbiga ahayd ay ku timi way doortay, very good, well done, xisbiga sidaas kale usoo bax, ama inaanu independent annagoo kale noqono, laakiin wacyi badan ayaan u baahannahay. Principally, iyadoo aan oga jawaabinba, waxaan rabaa inaan ku siiyo facts cad oo dhacay oo asbuucii hore maalinta Khamiista ahayd baarlamaanka Victoria ka dhacay, oonu shir ka qayb galnay aniga iyo community Soomaaliya qaara. Waxyaabahaanu isla jeexjeexayna waxay ahayd oonu isla gorfeynaynay shaqooyinka dowladda oo maanta Soomaalidu ay ka xaniban tahay, siday dowladda ugala shaqayn lahayd in la helo new generation Soomaaliya oo shaqooyinka dowladda gala.
Codsiga markaanu dhiiban, isla markii way kasoo jawaabeen. Haddana waxaanu sugaynaa in ballaana naloo qabto si naloo siiyo, oran maayo affirmative action oran maayo, laakiin waxaan leeyahay, laakiin nin Australiana oo, ma garanaysaa, Soomaali Australiana oo wadanka ku dhashay oo wax ku bartay, xuquuqdii lagu lahaana gudanaya, waajibaadkiisina gudanaya, sinaba dowladdu ugama hortegi karto. Waxayna maanta diyaar u yihiin inay fiiriyaan quotationka bal anagu aanu ku leenahay waddankan. Markii ugu horeysay, waxyaabihii ugu horreeyaan dareemo waxay ahayd xisbigu waa Labor. Anuu ninkaan la tartamayay oo meeshaan kala tartamay Labor buu ahaa. Isla markii way garteen inaan yacni ninkii independent xaafadda kasoo galaya inaan ahay. Arrimo siyaasadeedna way igala hadleen. Marka anigu waxaan noqon karaa, aanu isku aaminsanahay in oo welina aan u taagnahay in mar walbaaba dadka dhalinyarada ee waddankan wax ku bartay shaqooyinkana ka qayb qaataan, siyaasadda ka qayb qaataan, xoogga waddankan u tirsanayana ay noqdaan.
Waxaa soo qaatay shaqada dowladda. Waxaan ognahay halka kan in badanaa la naadiyo shaqooyin sida booliska oo kale ah. Dadka Soomaalida ahayna badanaa dhalinyarada yaryar oo dee waxaa loo baahanya qofka booliska noqonaya inuu noqdo qof local ah, ku dhashay halka kan, yacni carabkiisu uu u dhawaaqayo yani local qofa. Maxaa u diiday baad isleedahay dhalinyarada inay ka qayb qaataan booliska iyo shaqooyinka hoose oo ama magaranaysaa muhiimka ah? Waa waxna tari lahaa runtii.
Waa dhacday nin Soomaali inuu booliiska dalbaday. Technicality xoogaa dalbashadii sidii markii dambe aanu dabagalnay waa loo soo diiday. Markii dambe la dabagalayoo communityga dabagalayna, xoogaa technicality arjig inuu xoogaa ka qaldan yahay ayayna tuseen. Tan labaad oo ah dad macnihii lahjadoodu inay tahay, pronunciationkoodu Australian yahay, taa Cabdi hor istaagi mayso, waayo sida Victoria aanu ku aragnay niman Hindi asalkoodu yihiinoo oo Hindiya ka yimido oo maanta haddaan oran karo luuqadda waxaa xoogaaba u yara dhow nin Soomaaliya ayaa xoogaa Australianka uga dhow nin Hindiya, laakiin ayaa haddana la qaatay oonu aragnay oo magaalada taagan oo dhexgala. Laakiin cilad baa jirta inagu aynu leenahay. Waxaa layidhi intaadan geedka garta tegin aduu gar noqso. Annagu ciladan leenahay waxay tahay dadka iyaga waxaad u malaysaa inay integration ay ku adag tahay inay dadka dhex galaan oo aad u malayso bit conservative annagu inaan isku wada xirannahay. Mararka qaarkoodna waalidku iyo xoogaa, maadaama new faces aanu galnay Soomaalida, dad western oo horumar leh oo isdhex galaya, xoogaa wejiga nagu dhufatay. Marka aniga waxaan qabaa iskuulka ayaa saaxiibtinimadu kasoo bilaabataa, jaamacaddii kusoo xigsantaa, shaqaday ku timaadaa. Connectionkaas aada soo samaysatay 20 sano ka hor ayaa maanta adiga ku anfacaya. Tan labaad, nimanka iyaga lafkoodu dadka u dooda communitiyada waxaan kula talin lahaa lafkooda inay campaign sameeyaan oo yidhaha maanta waxaanu heli karnaa 20 qof oonu fire fighting ka geyno, 20 qof oonu booliiska geyno, dad u diyaarsan, si at least leedahay okay, maanta Soomaaliya noogu horeysa aanu fiirino. Tan labaad, Cabdi, anigu waa baaray maalinta Khamiistii wixii ka dambeeyay asbuucii hore ilaa hadda asbuuc laga joogo, dadku diyaar bay u yihiin inay booliiska galaan, inay galaan firefighting, inay galaan xafiisyada, waxaasoo dhan inay galaan diyaar bay u yihiin. Markaan uu dadka wareysta dhalinyarada ah, mana celinayso luuqadii waxaas, dad luuqada aada u yaqaan. Marka waxaan rajeynaya.
Cabdirasaaq, habeenkii aan Leyla u ololeynayna waxaa tiri Soomaalidu kuma xirna xisbiyada maarata Laborka ama Greenska la yidhaahdo, oo halka kan dadka badanaa soo galootiga anagoo kale ah ay badanaa ku xirmaan, waayo iyaga xiriirka sameeyo oo dadka soo aada. Marka habeenkii waxaa tiri Soomaalidu maba ahaba Labor iyo moogtahay iyo Greens midna maaha. Dhaqan ahaan baynu waxaynu ku xirannahay maxay xisbiga magaranaysaa Conservative-ka ah oo isagu markaa ay ka yimaadaan dadka lacagta iyo aqoonta iyo badanaa magaranaysaa lagu toonsan yahay. Marka sidee bay inagu aynu halkaas maarata ula falgelayna? Habeenkii runtii aad baad arrintaa maarata uga hadashay.
Cabdi, anu fikrad baan qabaa. Fikraddaan qabaa waxay tahay, horta haddaa xisbi gasho, lugtaa ka xiranta. Haddaan sida kale u gediyo, maanta reer hebel baan Soomaaliya, lugtaa ka xiranta. Aniga waxaan qabaa xisbi kastaaba miiska soo fariisa. Anagu dhula kan xaafadan aanu joogno, Ivanhoe districtiga, Flemington iyo dhinacaas iyo Maribyrnong, anu waxaan rabaa qolo walbaaba inagoo Soomaaliya isku xiran inaynu horta miiska soo fariisano oonuna annaga maxaa horta history annaga maxaa noo qabatay. Haddaan tusaale ku siiyo, dadka waxaa ka dhaadhacsan in Laborku waddankan keenay. Cabdi, waxaan ku oran karaa maanta ku challenge garaysmi karaa Liberaalku intuu haystaa wadanka Soomaaliya soo gashay. Laakiin annaga waxaa nagu qufulan xisbi maskiin oo shaqaalaha u adeega, kaasaanu taageeran. Waana dhaqankaygii hore Soomaalida, nin maskiin in la taageero. Laakiin anu waxaan lahaa kiina taageer iyo kaana taageerinba, maanta caruurtayda halkaana joogtaa, waxbaanu baranay.
Ma hadalkaagii baa waxaa ku jirta inagu dad waxaynu nahay sidoodaba shaqaystaa, ambition leh, ma fahamta?
Yes.
Kuwa yacni raba inay wax yeeshaan baanu nahay anagu Soomaaliya haddaan. Marka kuwa waxna aan raacno baanu qaataa habeenkiina hadalkaa.
Taa waxaan kula diriirayay oo aan maadaama horta hore meesha munaasabadu ay ahayd xisbiga Liberaalka oo Layla ay markaa ka socotay, iyo fikriyan aniga oo markii aan electionka soo galaa Liberaalkan la socday. Aniga waxaan jebinaya barrierka ah ama derbiga ku gudban, waxaan Labor iyo Green ahayn uma codayn karno. Horta waynanu jebinaa kaa. Markaynu kaa ka talawno, Cabdi, waynaynu nidhahnaa marka dad lacag lenu nahay, been isu sheegi mayno. Lacag baynu dadka maanta xoogaa middle classka baanu geli karnaa. Horushiiqaadkay ku jirtaa nin lacag leh inaad nin lacag leh hor fariisato oo tiraahdo, "Walaad, adna lacag baa le, adna lacag baan leeyahay, xisbigana danahaygaan ka wada hadal."
Waxaan ku dari karaa maxay tahay?
Waxbaan ku dari karaa, donation baan bixin karaa, vote baan bixin karaa, electoralkan soo geli karaa, yacni in lala gortgalo. Marka Cabdi, muhiimadda caamiyan waxaa weeye Soomaalidu sidai rabta baa usoo gasho iyadoo isku duuban in waddana kan annagoon maanta boorsadeeda iyada xirxireed aanan sii xirxirayn, boorsada aynu furno. War waxbaa nala ku leeyahay, xaq baa nala gashtay, xaq baanu wax ku leenahay, halakan baanu deganahay. Qolada xagga joogto inuu halqan taagan habeen walba telefoonka inaga daaya, iyaga u daaya. Laakiin mida kan aynu wax ka qabsano.
Waxaan jeclaan lahaa dardaarankaaga, maxaad kula dardaarmi lahayd Soomaalida?
Soomaalida, Cabdi, ma Soomaalida Soomaaliya joogta mise Soomaalida Australia iyo Yurub iyo Maraykanka jooga? Soomaalida Soomaaliya joogta laba shay keliyaan kula dardaarmaya. Shayga ugu hore waxa waye horta inay xoroobaan oo laba shay ka xoroobaan: gaajo iyo aqoon daro. Hadduu qofku labadaa shay ka xoroobo, waa nin xora, wuxuu rabo oo marka xaq uu arko buu doonanaya. Taas waa tan Soomaalida. Tan labaadaan Soomaalida kala dardaarmaya waxay tahay, waa inaanu horta hore ogaanaa, inagoon qabiilna u fiirin, hebel kalena aan u fiirin, waxa kane dan Soomaaliya ma ku jirta oo islaamnimo ah? Ko taa waa tii Soomaaliya, labadaasa kusoo koobaya. Reer Australia gaar ahaan, inta kale dad isdabaran waye, waxaan kula dardaarmayaa in aanu noqono dad isku xiran, aanu noqono dad midooba, aanu iska saarno waxyaabaha qashinka nagu dhex jira. Wadan waxaynu ku noolnahay nin nin u baahan uusan jirin, nin walba waa ganacsigiisa iyo wixiisa, dowladda ka wakiila. Danahayagii Soomaalinimo inaanu ka dhex muuqano, aynu walaalayaal oo gacale isugu imaano ayaan kula dardaarmaya, rag iyo dumar iyagoo dhan. Cabdi, waxaa kaloo aan rabaa inaan barnaamijka maanta ku darsado Soomaalida reer Australia inaynu furno dood sidaynu annagu Soomaali ahaan wadan gudihiisa iyo dibadiisaba iyo Soomaaliya gudaheeda aanu uga muuqan lahayn, aynu Soomaali jirta u noqon lahayn, gaar ahaana wadanka Australia inuu uga muuqan lahayn.
Soomaalida xagga joogta aqooladaada inay fakriga iyo jahliga ka baxaan, kabacdi markaa dad fakero oo markaa qof walba dantiisa raacday noqonaya. Halkan gaajo, fakri midna ma jiro iyo aqoon daro marka.
Ma halakan Cabdi ma jirto, laakiin waxaa jira kuu sheegaya, nimankii lacagta helay oo dhaqmaa oo caloosha u buuxsantay waxay noqdeen yani hebel land in lagu wada biiro. Baasha hebel land naga daaya, aynu annaga Australia land aynu isugu nimaano. Inaga daaya Soomaali Australia land Aynu isugu nimaadno, ka wada hadalno.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baan kugu Timekaaga.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Thank you.
Aad iyo aad u barasho.
Barnaamijkeenii Astaan Horumar idinkaga imaanayay studioga Melbourne, Puntland TV, waxaan jeclahay inaan intaa ku dhaafo. Asbuucyada soo socda intaynu ku kulmi barnaamijka Astaan Horumar, waa Cabdi Cilmeedanle, sidaa iyo nabadgelyo.